Aad bay u tahay, aad bay u tahay. Taasuun baa runtii waxay tahay waxa weeye lacagtaa lasoo qaadanayo oo dad fara badani jeclaan doonaan inay ina siiyaan, jeclaan doonaan. Lacagtaasi waxay u baahan tahay in iyada iyo wixii ka soo baxaya halka la geliyo ay isku xidhmaan. Discipline badan bay u baahan tahay, so to speak, really discipline badan bay u baahan tahay iyo labadoo isku xidhma oo aan lacagtaa wax kale la gelin wixii la geliyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Marka koowaad, qolyaha dadka degan reer North America, waxaa lagu jiraa winter. Maalintu waa gaaban tahay, habeenku waa dheer yahay. Habeenkii salaatuleyl tukada, maalintiina sooma. 9 saac, 10 saac waa la soomayaa maalintii o dhan. Marka subaxdii baa quraacanaysaa, qada dahdayna waa cunaysaa, waana sooman tahay. Marka laga faa'iidaysto. Xadiiskii wuxuu ahaa ashitaau rabiicu lmu'min, winterku waa mu'minka gugiisa, guga iyo barwaaqada mu'minka. Qasura nahaaruhu fasaama, maalintu way gaaban tahay markaasuu soomaa. Wa taala leyluhu faqaama, habeenku waa dheer yahay markaasuu salaatuleyl tukadaa. Marka intaas waa dardaaran. Waxaa farxadii ah inaan waraysigan ka qaado Wasiir Beyle, wasiirkii maaliyadda ee hore ee Soomaaliya, muddo horena kasoo shaqayn jiray dowladihii, labadii dowladood ugu dambeeyeyba wasiirka ahaa. Wasiir, soo dhawow.
Waan dhowahay, Sheekh Xirsi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanaysa. Aad iyo aad baan u dhowahay, waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Marka ugu horeysa iswaraysiga waxaan ku bilaabaynaa su-aasha ah: Wasiir Beylow, wasiirnimadii kadib maxaad haysaa?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Sheekh Xirsi. Su-aasha haddaan ka jawaabo, runtii wakti dheer baan ima kasoo maqnaa Muqdisho. 12-kii August baan ka imi, ilaa maanta waan soo maqnaa. Waktigaa runtii marnaba maan fadhiisan, intaba meelun baan ka shaqaynayey. Dadkii aan awal wada shaqayn jirnay, gaar ahaan dadka international organizations ka shaqeeya, gaar ahaanna horumarka Africa iyo dhaqaalaheeda ka shaqeeya, ayaan qolooyin la shaqeeya. Adduunka imika virtual buu iska noqday oo meel walba waad joogtaba waad shaqayn kartaa. Marka waan busy baan ahaa, mashquul baan runtii ahaa. Mar American tegey, mar halkan aan joogaa, berrito waxaa laga yaabaa inaan meel kala tago. Aad iyo aad baan mashquul u ahaayo, meelahaasaan ka shaqaynayay. Waanan runtii ku faraxsanahay in aan markiiba qolo kale ku biro.
Maasha Allah. America maxaa kala kulantay safarkaagii? Bal iyadana daqiiqad naga sii.
Yes, America safarkii safar fiican buu ahaa runtii, safar fiican buu ahaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay ayaa halkaa igu soo casuuntay. Adiguna waad ka warhaysay. Wallaahi farxad weyn bay ahayd. Dadkaasi waxay ka shaqaynayaan iyo arrimaha ay ku eedan yihiin iyo sida ay u fikirayaan iyo dhaqaalaha siday uga shaqaynayaan iyo businesseska iyo siday iskugu imanayaan. Waxaan is idhi transplantation bay u baahan yihiin in waddankii inta la geeyo, sidii beer abaqaal wax la yidhaha baa jira xagga iyaga, abaqaal oo wax meel ka baxay baad soo rujinaysaa, markaasaad meel kale ku beeraysaayo beertii waa la abaqaalay baa la odhanayaa. Runtii abaqaalkaas yaan dareemay oo aan magaranaysa aad iyo aad ugu farxay. Waa waxa weeye dhalinyar soo socota oo samarkii Soomaaliya taga iyo dalalka Soomaaliyeed kala duwan taga. Aad iyo aad baan ayaan runtii ugu farxay inay ila casuumaan oo ay i weydiiyaan halkaa inaan ka hadlo. Haddana xidhiidh wanaagsan baaba noo bilaabmay oo runtii waan wada shaqaynaynaa. Marka kaasi mid wanaagsan buu ahaa. Qaar kalena insha Allah tacaala waa soo socdaan.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan anigu isku kiin xiray mar haddaadan eed ka keenin, alxamdulilah.
Su-aasha labaad baan u gudbaynaa. Wasiir, maadaama aad mashquul ku ahayd aadna uga shaqayn jirtay qadiyaddii deyn cafiska, bal warbixin naga sii kooban deyn cafiskii iyo meesha hadda uu marayo iyo waxaa kala socotid. Kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta runtii dee iminka anigu waan ka soo maqanahay dowladdii, wasiir cusub iyo dowlad cusub baa ka shaqaynaysaa, laakiin haddana waxaad muddo dheer ka shaqaynaysay, hoostaasaad kala soconaysaa oo wax wanaagsan baad rajeynaysaa inay ma garanaysaa inay samaysmaan. Shaqo badan baa lasoo qabtay. Shaqo badan, shaqadaa badanee lasoo qabtay waxay igu muuqataa in sideedii loo wado. Aadna waan runtii ugu faraxsanaysa loo wado. Haddii sidaa lagu wadana, waxaan dareensanahay in completion pointkii aan ka wada hadli jirnay, laga hadli jiray, aan gaari doono dhowaan haddii yidhahdo sanadka soo socda, ilaa March ilaa iyo September inta udhaxaysa in la gaadho ayaan filaynaa. Waan akhriyey reportska ka soo baxaya IMF-ta, waanay aad bay u wanaagsan yihiin, runtii aad bay u wanaagsan yihiin. Waanan ku hambalyeynayaa wasiirka iyo dadka ka shaqaynaya umuuraha ka shaqaynaya, madaxweynaha iyo cidda ka shaqaynaysaba aad baan ugu hambalyeynayaa. Wuxuunan filayaa in sidaa lagu wado. Ayno waddankeena baahiyo fara badan, fara badan, fara badan baa taagan, laakiin dee dhinac walba waxay tahay in horta arrinta deyn cafintu prioritygeeda ay yeelato, awliyada ay leedahay yeelato, oo sidaa lagu wado. Sidaa lagu wado waan gaadhaynaa meeshaan u baahanay inaan gaadhno. Inkastoo dee iyada lafteeda markaad gaadho haddana umuuro kaloo fara badan baa kugu furmaya, maaragtay. Kuwaana marka waqtigeedu yimaada ayaa laga hadli doonaa haddii alla. Laakiin maanta aad baan ugu faraxsanahay sida fiican ay wax u socdaan, sida IMF reportka inoo keentay. Waxaanan filayaa waa la gaari doonaa the completion pointka haddii Ilaha yidhahdo sometime next year, ee sanadka soo socda haddii Ilaha yidhahdo.
June ilaa September inta udhexaysa.
Saasaan filayaa. September waa la gaaraya haddii Ilaha yidhahdo, haddaan lagaba horreysiin.
Insha Allah. Su-aal baa halkaa iiga dhalatay. Waxaan arkay clip uu madaxweynuhu duubay oo uu leeyahay markii deynkana laka cafiyo, deyn kalaan qaadanaynaa, investment baan samaynaynaa, dalkaan maalgelinaynaa. Arrintaas oo seef laba aflaa ah, dhinac kasta loo eegi karo. Maxay kula tahay, maadaama aad khabiir ku tahay la tacaalidii deynkii hore sidii uu inoo ka bixi lahaa? Maxay kula tahay? Midda kale, ma jirayaan horta dad diyaar inoo ah, maadaama aan cusubnahay, creditkeenuna uusan xumayn oo hadda aan wax soo dhisnay, ma jirayaan dad diyaar inoo ah inay deynina siiyaan?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa runtii su'aalaha ugu adadag ay tahay in aad looga fikiro ayay ka mid tahay. Deyn cafinta markaan gaadhnay, deyntii lanaga cafiyo, maxaa inoo mala ah iyo maxaa faa'iide ah baa meesha ku jirta? Waxyaalaha faa'iidada loo haysta waxaa ka mid ah inaan deyn kala qaadan karno. Waddankeenu, yani inagu waxaan nahay waddankii, waxaan u malaynayaa, 37aad ee waddadaas soo mara. 33 waddan oo Afrikaanaba inaga horreeyay oo halkaas soo maray. Intooda badani way dabaal degeen markii ay gaadheen pointka ugu dambeeya, completion pointka. Way dabaal degeen, meel bay soo gaadheen, dabeetana deymo fara badan baa u furmay. Waynu wada ognahay markaa wadannadaasi oo hareeraheenna iyo meel walba Afrika aan ka taaban karno dhibaatada la kulantay markii ay deyn kala qaateen. Dad fara badan baa jira oo deyn inay bixiyaan diyaar u ah, oo inay waddanka xidhaan diyaar u ah, oo yani ay ku xidhmaan rate ay ku xidhmaan diyaar u ah. Marka waxaan odhan lahaa, waan garan karaa baahida loo qabo dalka in la dhiso, dib loo dhiso. Waan garan karaa resourceska loo baahan yahay, waxaa kamid a deyn inuu dalku qaato. Laakiin anugu waxaan ka digayaa waxa weeye inaynu deyn qaadanno oo dabeetana deyntaasi hadhow iyadu isbixin weydo. Hadday iyadu isbixin weydo oo deyntaa la qaatay wixii lagu isticmaalay ay bixin waayaan hadhow marka deyntu bilaabanto 5 sano dabadeed, 5 sano grace period aad leedahay, 10ba ka soo qaad. Marka waa inay lacagtaasi meel lagu xidhaa oo dabeetana ay isku xidhmaan. Waxa markaa dhibaato waxa weeye waddankeenu baahidiisu badan tahay. Haddii deyntaa la qaato, competing issues baa jiro oo lacagtaa lagu isticmaali doono.
Ayadoona cidna faultkeeda ahayn oo dee baahidii baa dhinac walba inaga taalla, moogtay. Marka anigu runtii waxaan ku talin lahaa in loo kaadiyo.
Competing issues waxaa ka wadaa baahiyo tartamaya oo kulligood afka soo wada kala haya.
Aad afka soo wada kala haya, oo meel waliba u baahan tahay in wax la sameeyo, oo meel waliba u baahan tahay in la daboolo. Lacag meesha kuu taalana waa mashaakilkeeda ay leedahay. Marka anigu runtii waxaan odhan lahaa inaan deyn qaadanno markaan completion pointka gaadhno in aad looga fikiro. Now, adduunyadu waxay samayso inta badan waxaa ka mid ah, haddaad deyn qaadato oo aad, for example, jid aad ku finance garayso oo jidka aad ka dhigto toll free, jidka lacagta lagu tuuro aad ka dhigto, oo aad dabeetana international communityga iyo private sectorka iyo dadkoo dhan isku wada xidhmaan, oo adiga qaybtii dowlad ahaan aad gelinaysay ay deyntaa noqoto, hadhow cid baa maamulaysa lacagta, halkaasaa lagu tuuraya, adigu access uma yeelanaysid. Mar alla marka majoritygeedu gaadha lacagtaasi halkaasaa laga bixinaya. Labadaa isku xidhan, isku xidhmaya marka.
Sax wey.
Marka taa haddii la samayn kari waayo, oo ah arrinaan fududayn, markaad Soomaalida eegto ma fududa, haddii sidaa la samayn kari waayo oo jidka iyo lacagta ka soo baxaysa iyo deynta la isku xidhi waayo, ama jid ha noqoto ama airport ha noqoto ama meesha lagu dhisaya ha noqoto, meelay lacag ka soo baxaysa labaduna isku xidhan yihiin hadday noqon weydo, oo lacag developmentna la amaahdo, dee developmentka salaryga ka mid noqon doona.
Salaryguna isma noqon maayo.
Ayaa ka mid noqon doona, salarygina isma bixinayo. Marka runtii anigu waxaan odhan lahaa aad ha looga fiirsado arrintaas, aad ha looga fiirsado. 5 sano, 10 sano dabadeed halkii baynu ku noqonaynaa, dhibaato badan baa inoo iman doonta.
Aad iyo aad. Haddii sida uu madaxweynuhu ishaaray warshado la dhiso, warshadahaasina ay wax soo saar yeeshaan, shaqaalo badan ay ka shaqeeyaan oo shaqo abuur halkaa laga helo, mathalan badda inta la maalgeliyo iyo beeraha, wixii ka soo baxa marka oo wax soo saarkaas lagu xiro accountkii payableka ahaa, account payable, oo lacagta ka soo baxdaa wixii looga baahnaa yearly iyo ka badanba ay bixiso, ilaa ay isbixiso, inta la wada bixiyo deg deg loo dhameeyo deynkii. Marka haddana warshadii iyo beertii iyo baddii, fishkii iyo ay noo noqdaan marka maxsuul iyo natiijo iyo faa'iido soo haray. Dhinaca haddii laga eego, so positive maaha?
Aad bay u tahay, aad bay u tahay. Taasuun baa runtii waxay tahay in waxa weeye lacagtaa lasoo qaadanayo oo dad fara badani jeclaan doonaan inay ina siiyaan, jeclaan doonaan. Lacagtaasi waxay u baahan tahay in iyada iyo wixii ka soo baxaya halka la geliyo ay isku xidhmaan. Discipline badan bay u baahan tahay, so to speak, really discipline badan bay u baahan tahay iyo labadoo isku xidhma oo aan lacagtaa wax kale la gelin. Wixii la geliyey waa inuu hadhow iyada finance garaynaya unbaa runtii meesha ku jirta. Markaad laakiin aragto innaga hawlaha inoo yaalla, markaad aragto dowlad koraysa oo dhibaato ka soo baxaysaynu nahay, shaqaalihii in la bixiyaa loo baahan yahay, ciidankii in la bixiyaa loo baahan yahay, shaqaale in la kordhiyaa loo baahan yahay. Oo iminka shaqaale waxaa loo kordhin waayey waxay ahayd lacag uma haysaan ha kordhin, no, part of the SMB program bay ahayd inaan la kordhin shaqaalaha, laakiin dee dowladi kuma shaqaynaysa shaqaale yaroo kooban, in la kordhiyaa loo baahan yahay. Marka haddii aad lacag soo amaahatood, markaa baahiyaha taagan maanta aad ku fund garayso, markaa you will
Hadhow meelaad ka bixisaa waayeysa.
Hadhow meelaad ka bixisaad waayeysaa mugta. Resources kuu yimid, waxaan ku gabagabanaya waxa weeye, yacni resources meel kaaga yimi waa wanaagsan yihiin, laakiin resource aanaad adigu lahayn waa in meeshaad ka bixinaysaa kuu caddahay, caddaanna tahay, kuna xidhan tahay taas.
Waa saas. Aad baa u mahadsan tahay, wasiir. Waxaan ku xijinayaa su-aashayda kale oo ah, maxaad wasiir damacsan tahay mustaqbalka dhow?
Okay, aniga kolleyba horta muddo dheerna waan dee ka soo shaqaynaya caalamka adduunka, abaan u badnaadaba African Development Bank aan u badnaado oo 30 sano aan ka shaqaynayey. Meelo badan oo aan ka soo shaqeeyana waa jiraan. Kolley iyo kolleyba intaan tamar hayo nin mashquul ah un baan isku wadaa ina noqon doono. Kolleyba dhinacna inaan waddanka wax soo gelin karo, waddankeenna meel un wax ka soo gelayaan aan ka shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo, waan isku wadaa. Gaar ahaan imika waxaan runtii ka fikirayaa, yani waa markii u horreysay aan halkan badka soo dhigo, waad mahadsan tahay.
African Development Banka waxaa ka madaxa nin Afrikaana. Waxaa loogu talagalay Africa in Africa maamusho. Ninka muxuu ahaa mandatekiisu 10 sano iyo wuxuu dhammaanayaa 2 sano dabadeed buu dhammaanayaa. Niyow, haddaan ku idhaa taasaa hunguri igaga jiraa, ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah.
Inaan African Development Bank president
ka noqotid
aan u tartamo, waxay naga celinayaa ma jiraan. Soomaali hore uga noqotayna ma jirto. East African hore uga noqdayna ma jiro.
Marka waa mudannahay.
Arrintuna waa rotation weeyaanoo dee dalalka ayaa isa siiya, maaragta. Marka haddaan East Africa nahay weli maanaan helin, haddaan West nahay baa la yidhaahdaa. Arrin weyn weeyaanoo haddii la ila qaado, anigu kollaba dhinacayga aan islahay waan ka soo bixi karayaa, wax badanna waan qaban karaa, waa la qaban karaa. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, de of course waa arrin dowlad u baahan, dowladda Soomaaliyeed bay u baahan doontaa inay arrintaa ila qaadaan. Adduunyada kale ama West kale ama meelaha kale leh waa iyaga laftooda waa ila soo qaadeenba, iyaga laftoodaaba runtii ila soo qaaday. Marka laakiin Africa ayaa aad iyo aad muhiim u ah in ma garanaysaa inaan layla qaado arrintaasoo dowladda Soomaaliyeed, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay ila qaato.
Yaa kaala shaqayn?
De waxa weeye horta qofka Soomaaliya maanta ee damacsan inuu international organization madax ka noqdo, hoggaanka ugu weyni waa madaxweynaha weeye dalka. Madaxweynaha ayay tahay inuu arrintaasi yidhaahdo, horta haddaan Soomaali nahay waan rabnaa, waa inuu yidhaahdaa. Dabeetana minister of financeka ayaa runtii inta kale ku shaqo leh. Madaxweynuhu, for example, waa inuu kala hadlaa IGAD markuu la kulmo, yidhaahdaa haddaan Soomaali nahay arrintaa iyadaa waan danaynaynaa, ha la noo daayo. Waddanada kale kala hadlaa. Anigaa gaadhgarayn doona. Wadano aad iyo aad muhiim u ah baa jira Africa iyo adduunyada kaleba. Africa important maarata. Africa waxay leedahay 60% bay leedahay vote-ka. 60%-ka waa inaad 50 ka heshaa. Vote oo dhanna waa inaad 50 ka heshaa, 50 plus 1, 50 51 lagu daray. Markaa dee leadka qofka qaadanaya waa madaxweynaha nationka weeye. Isaga iyo wasiirkiisa maaliyadda ayaa, ma garanaysaa. Processku process dhib la maaha, waa form yar baa la buuxinaya marka waqtigeedu yimaado. Laakiin arrintaas waa arrin culus oo imika la bilaabo, normally haddaa la bilaabaa. Dabeetna qofka CV-giisa iyo arrimihiisa iyo wuxuu ka soo shaqeeyey baa aad muhiim u ah. Waxaa kaloo muhiim ah dalkaasi inaanu weli meeshaa madax ka noqon ama regionka uu weli madax ka noqon. Waa sidaa.
Ilaa iyo hadda cidna ma kala hadashay oo xiriir ma samaysay, maadaama ay muhiim tahay dowladda Soomaaliyeed inay arrintaa campaign ka gasho? Dowladda Soomaaliyeed xogtaadu ma gaartay? Qoladan African Developmentse wadahadal iyo xiriir ma idiin socdaa?
Xidhiidh odagu iminkuunbaa bilowgeeda ay runtii tahay. Ma odran karo madaxweynuhu warqaddii weli wuu helay, laakiin waan u qoray, warqad baan u qoray, aan u tabiyey. Waana insha Allah tacaala uu iiga soo jawaabi doonaa. Waxaanan filayaa in si positive ah arrintaa u arko. Waa arrin yani African Development Bank waxa weeyaan waxyaalo badan buu qaban karaa, wuu qaban karaa, wax badan buu qaban karaa. Hadda intaan joogay wuxuu inala qabtay, isagaa inta kaloo dhan dhismayaasha uu nala dhisay, institute nala dhisay, muxuu ahaa, askar ciidankii laga buriyey, muxuu ahaa, ciidankii askartii cashuuraha ayuu meeshoodii dhisay, cashuurihii oo dhan buu iyuu noo dhisay meelahoodii, wasaaradda bar buu ka dhisay. Marka waxyaalo badan buu dee qaban karaa. Waa waxa weeye sanadkiiba 5 billion, $5 to $6 billion oo inta badan ay grant tahay ayuu Afrika soo geliya. Waa lacag fara badan weeye. Innagu wax badan kamaynaan helin, leanna mar walba waxaa la lahaa arrears bay ku jiraan, kanay ku jiraan, wax badan maynaan ka helin. Laakiin anu waxaan qabaa weeye windowyo kalaa jiro oo aan taa un ahayne, laba wadan oo isku xidhmay ama saddex isku xidhmay, mashruuc weyn oo iminka la wadaa jirto oo Horn of Africa Development Program la odhan jiray baa jiro, African Development Bank iyo World Bank ka wada shaqaynayaan. Yani I'm very enthusiastic inaan meesha geli karo.
Oo aan dabeetana Horn of Africa iyo Afrikada kaleba runtii aan khibradayda aan ammaanaysiin karo, wax ka qaban karo. Marka Canadianku important bay ka yihiin banka, aad bay muhiim uga yihiin. Americanku waa number one xagga adduunyada kale. Marka iyaga laftooda waan wada sheekaysanay. In fact, iyagaanaba arrinta ila soo qaaday informally.
Sax wey, iyagaa kugu dhaliyey.
Inay yidhahdaan, "Baniyo, why don't you look at that?" Yeah.
Hore ma uga soo shaqaysay bangigaas?
Bangiga Africa, ah, dee 30 sanaan ka shaqaynaya anigoo young professional imi. 88-kii baan iyana imi, haddaan ka imi. Marka anigoo yar baan soo galay.
Ninka Soomaaliga oo ugu khibradda badan African Development Bank baa tahay.
Yes, 30 sano ayaan kasoo shaqaynayey. Waxaan kasoo shaqeeyey xagga hoosaan kasoo bilaabay ilaa director saraan ka gaadhay. Vice president waan noqon lahay, markaa dowladdeena ayaa iska daciif ahayd maaragta beryahaas. Ya, hadda waxaan doonaya markaa inaaban waxay naga celinayaa ma jiraan inaan madaxweyne ka noqono meel weyn.
Waa sax. Markaad kaba soo qaad inaad ku guulaysatid, Ilaahayna waa rajeynayaa, madaxweynahana waa insha Allah waa ka rajeynayaa inuu nin smart wey, aad iyo aad faahim u ah. Deymanka dadka looga baahan yahay in laga qaatana waa iyaga ka mid ah. Marka haddii uu khibraddiina aad haysid oo adiga cid kaaga khibrad roon 30 sannadood oo aad ka shaqaynaysay, niyadna aad u haysid, iyagiina aad wada taqaanid luuqluuqyada iyo laymanka iyo meesha wax laga heli karo o dhanna aad garanaysid, inuu ku isticmaalo oo intuu meesha ku geysto uu dowladdaas uga faa'iideeyo, adiga isagoo aad ka wada shaqaysaan, runtii Soomaaliya o dhan bay horta guul u tahay. Waana rajeynaya madaxweynuhu nin caqli badan weeye inuu arki doono, kuguna taakulayn, kuguna taageeri doono qodobkaas iyo meeshaas. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah luuqluuqyada hadda aan ka hadlayo. Hadal baad tiri, waxaad tiri meelo kalea jira, khasab maaha meesha keliya in wax laga helo, meelo kalea jira oo isla African Development Bankiga gudihiisa ah. Xoogaa ma nooga sheegi kartaa?
African Development Banku wuxuu leeyahay jeebab fara badan buu leeyahay, jeebab fara badan.
Waagar.
Mid baa jira la yidhaha jeebtuuga. Remember, jeebkeena surwaalka jeebtuug yar baa jira, maaragta.
Gudaha ku jira.
Gudaha ku jira. Marka ninka haddaad tira, "Warniyo, bal jeebkaaga eeg," dee jeebabkan kan buu eegi, laakiin haddaad ogtahay inuu jeebtuug leeyahay, waxaad oranaysaa, "Kaana ka day," maaragta.
Marka nin yaqaanun baa ogaan kara in halkaa wax jiraan.
Marka iyagu windows bay yidhahdeen, windows. Marka windowska kuwa la og yahay waa kuwa generalka. Oo generalku waxay leeyihiin waxa weeye criteria bay leeyihiin, conditions bay leeyihiin. Performancekaaga wax lagugu siinayaa baa lagu odhanaya. Performancekaaga, yani transparencyga saad u shaqayso, governancekaaga iyo arrimaheeda yaa lagugu siinayaa. Dhaqaalahaaga sidaad u maaraysa wax lagugu siinayaa yaa lagu odhanayaa. Income per capita lagugu siinayaa, populationka lagugu siinayaa baa la odhanayaa, fragilitygaaga iyo noocaas, waxaasoo dhan laisku keena wax lagugu siinayaa. Waxaasoo dhan markaad isku keento, waxaan badnayn bay noqonaysaa. Hadduu waddanku waddan yar yahay, waxaan badnayn ayay noqonaysaa. Laakiin waxaa jira lacago kale oo window kale ku jiro qarsoon oo loogu talagalayba dadka liita. Marka adigu taa ka war haynin ma ogaan kartid. Ya, taa ka war haynin. Waxaa jirta lacago kale oo wadannada Europeansku ay isku keenaan oo meel ku kaydiyaan oo hayaan, African Development u maamulo oo African Development
Contingency. Okay.
Oo iyaduna billionsa oo meel yaalla. Waa laftooda haddaanu waddanku war ka hayn ama aanay cidi meesha ugu jirin very useful at the top ah aanay ku jirin, wax badan ma heli karaan. Yani waxaan xasuusanahay runtii anigu aan waxbay samaanayn, 11-kii, 2011-kii abaartii inagu dhacday. Anigu waxaan markaa ahaa directorka qaabilsan special programs waxa la yidhahdo, particularly Horn of Africa iyo Saaxil qolada la yidhahdo, dadkaas aad u dhibaatooday, directorkaasaan ahaa. Dhibaato weyn baan ka mutay inaan madaxdii ka dhaadhiciyo inay Soomaaliya liidato, number one. Number two, inaan ka dhaadhiciyo dadka safargaraynaya marka la eego Horn of Africa waa nin arile iyo loole, nin ari iyo loo iyo geelle weeyaan, kaasna waa Soomaali. Inaan ka dhaadhiciyo waqti bay qaadatay. Lacagtii markaa allocationkii Soomaaliya loo sameeyey Intoo dhan ilaa bilyan baa la geliyey. Soomaaliya 20 bay dirqi ku heshay. Waxaa taa 20 la yidhi, yaa maamulaya 20-ka adeer?
Wow.
Yaa maamulaya Beylow? Yaa maamulaya? Waxay noqotay in IGAD iyo waxbaa maamuli, IGAD baa noo maamuli. Ilaa maantadaas IGAD lacagtii maamushaa.
Waaga.
Marka haddaad gudaha ku jirto,
Ha.
madaxweyne iskaba dhaaf, madaxweyne waa waxyaalo badan buu qaban karaa. Haddaad gudaha ku jirto, vice president tahay ama powerful at the top,
Ha.
wax weyn baad qaban kartaa. Waxaa kaloo jira lacago la siiyo keliya mashruuca laba wadan iyo wax ka badan ku heshiiyaan. Special program baa la yidhahdaa. Laba wadan iyo wax ka badan hadday ku heshiiyaan. Markaa dee haddaad information kaa siiso oo aad soo dirto dadka ka shaqeeya oo tiraa mashruucaa soo eega, waddooyinkaa ka mid a, electricitygaa ka mid a, water supply and sanitationkaa ka mid a, education systemkaa ka mid a, oo jaamacadaha la isdhaafsanayaa ka mid a, ya waxyaalahaasoo dhan lacag kaloo meel kala taalla weeyaan oo regional window la yidhaha, regional window.
Waaga.
Haddaanad warka ya
Jeebtuug kaliya ku jirta. Jeebtuug kaliya ku jirta.
meel buu ku jiraa maaragta. Marka really waxaan isleeyahay anigu dee nin oday weyn baaban ahaybe, haddaad meesha tagto baan isleeyahay wax badan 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 baad qaban kartaa baan isleeyahay, oo caawimo badan baad soo gelin kartaa baan isleeyahay dalka iyo dalalka kale agagaarkaba iyo runtii Afrikaba, ya Afrikaba inaan usoo heli karo lacag badan, inaan usoo heli karo oo intaa waxaan baranay sida dadka loo maalo maaragta, sida adduunka loo maalo iyo sida waxooda loo habeeyo iyo sida danahooda adigoon dantaada seegaynin haddana danahooda iyo taada la isku waafajiyo.
صح.
Maxaa diidaya qofka leeya taada iyo teeda inay iswaafajiso? Ya, oo labadu mutual interest, oo labadu israacaan.
Mutual interest.
Ya, aniga jidka ii muuqday, jidka haddii la ii dhiso waddanka inaan adeega raadinayn.
Ha.
Ya, arrinta kale waxa weeyaan, arrinta kale waxa weeye very useful waxa weeye lacagahan badhna waa deyn, badhna waa deeq.
Ha. Grants.
Haddaad smart, haddaad tahay smart, deeq baad ka wada dhigi.
نعم. Ha. Waaga.
Ya, haddaad smart deeq baad ka wada dhigi, aan dib kuu raacin.
Waaga.
Ya, 300 milyan oo dollar sanadkii haddaad hesho deeqa, dee meelaad gaadhsiin soo maaha? Ya,
Meel fiican bay gaari kartaa aad iyo aad.
meelaad gaadhi. Ya,
Oo jeebtuug haddeer ku xasaysan.
waa jeebtuga halka ku xasaysan oo aanad arkaynin, inta kale arki maysid maarata. Ya, marka runtii waxaan isleeyahay wax badan.
Maasha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan booskaas helno, maadaama aad khibraddii leedahay, iyaguna ay kula wadwadaan, asxaabna aad ku leedahay, kana soo shaqayn jirtay, diyaarna ay kuu yihiin oo raalli kaa yihiin inaad soo noqotid. Qofka Soomaaliga oo khibradda ugu badan lehna aad tahay, uma jeedo sabab uu madaxweynuhu kugu caawin waayo. Insha Allah waxaan ka rajaynaya inuu kugu caawiyo. Wasiirka isaga iyo ra'iisul wasaaraha arrintaa ma kala hadasha? Wasiirka
Weli kalamaan hadal, madaxa inaan ka bilaabo weeyaan horta madaxweynaha la sheegay isaga oo halkaas
nacam. Waatu lbuyuuta min abwaabiha,
ha
albaabka ka soo gala guriga.
albaabka laga soo galo madaxweynaha.
Maasha Allah. Wasiir, aad baa u mahadsan tahay.
Insha Allah khayr waay.
Dardaaran ku aadan maaliyadda oo aad noogu khatintay hadalka.
Ha, dardaaranku runtii waxa weeye waan hambalyeynayaa wasiirka iyo dadka wasaaradda ka shaqeeya. Si fiican bay wax u socdaan. Inay foojignaadaan oo ay ka foojignaadaan waxyaalaha la doonayo in la qabto imika laga bilaabo ilaa iyo completion pointka la gaadhayo, sidaa inay u wadaan. Waxaa jira dhowr mashruuc oo shuruuc ay tahay in la baasiyo, baarlamaanku baasiyo. Waxaan filaya oo condition iyaguna ah, waxaan filayaa ma maqlaynaa in baarlamaanku diyaar u yahay in arrintaa la ansixiyo, in la ansixiyo lagu guuleysto.
Meel
Arrinta kale aad muhiimka u deyn cafinta waxa weeyaan dakhliga gudahaaga ka soo galaa waa inuu kordhaya. Dakhliga gudahaaga at the end of the day inaad adigu isku filaataa waa mabda'a ugu weyn, waa mabda'a ugu weyn ee deyn cafinta weeyaan, inaad hadhow isku filaato aana deyn kale u baahanin. Ya, marka in iyadana korodhkii aan ku wadnay lagu wado intii loo magaranaysa la kari karo, juhdiga in la sameeyo, in juhdiga la sameeyo iyaduna waa lagama maarmaan weeye.
In aad loola socdo IMF ta iyo World Bank iyo qolooyinkaas oo waxay u baahan yihiin aad iyo aad loo wakti loo geliyo ayaa runtii muhiima. De sida kale, insha Allah tacaala, waan gaari doonaa deynta iyo arrimahaasina in aad looga fikiro, in aad looga fikiro. Ma odhanayo yaan la qaadanin, laakiin waa uun fikrad bay u baahan tahay, fikrad bay u baahan tahay iyo isku xidh waxyaalaha lagu isticmaalaya deyntaas iyo bixinteeda hadhow markay timaado inay isku xidhmaadaan. Adduunku saas iyuu ku shaqeeyaa. Intaasaan runtii odhan lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo arrimaha nimanka wada, shaqo wanaagsan bay runtii wadaan.
Aad baa u mahadsan tahay, wasiir. Mar kale waxay noo tahay farxad iyo raynrayn inaan ku aragno oo kula sheekaysano. Maalintii aynu halkan isugu keen dambeysay waxaan la tacaalaynay kelmaddii sagxadda. Maanta waa rajo iyo qurux.
Sagxadda waa runtaa, waa runtaa.
Maanta waa farxad iyo qurux iyo war waxaynu soo dhacsanno iyo meel fiican baynu ku soconnaa. Runtii dareen wanaagsan. Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysiga. Khayr badanna waa kuu rajaynayaa, guulna waa kuu rajaynayaa, insha Allah, inaad endeavorkaas iyo shaqada hadda aad rabtid inaad geshid aad ku guulaysatid.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaa kaloon salaamaya dadka Soomaaliyada faraha badan leh igala socda, ila socda, si wana ila socda. Waa insha Allah tacaala waan meel wanaagsan baa dalkani gaadhin doonaa, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel wanaagsan bay gaadhi doonaan insha Allah tacaala. Effort la wado in lasii wado. Aad baad u mahadsantahay.
Ay, mahadsanid.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.